Walaalku guntanayo waxaan ahay maguuran gaarabadiga ku maqan galab qaylayeedhi.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan daawan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay maxaabiistii la isdhaafsaday maanta magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ka kala degeen, sida SSC Khaatumo maxaabiist isdhaafsigaas loogu bahdilay iyo gacanteeda SSC wax ku jiro inaan isweydiino ayaan rabnaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey kacdoonka dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdile Mustafa Cagjar dooda u dhexeyso iyo meesha ay maraysan waan soo gudbi doonaa. Xaaladaha ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo la sheegay in markaasi xaalad jawi degan oo isbedel ah uu ka jiro maadaama maxaabiistii la isdhaafsanayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaal aad u culus oo Ceeldheer ka socdo oo markaasi macuusliyada iyo ciidamada dowladda isku dhinaca iyo kooxda Shabaab u dhexeeya waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa sawirkaas gadaasheeda inkaga muuqdo waa SSC markay maxaabiist sii deynaysay oo dharka dareeska calanka Soomaaliya loogu labisay track suitka. Haddana dharkii suudada loo geliyay nimankii. Somaliland suudada soo gelisay, Puntland suudada soo gelisay nimanka maxaabiista. Somaliland waxay soo deysay 11 maxbuus, kuwaana waxay sii daayeen 15 maxbuus. Puntland maxaabiist sii deysay waa isla kuwii SSC oo Puntland qayb ahaan loo geeyey. Marka Puntland waxay suud u gelisay, maxaa la yidhahdaa, maxaabiista ay sii deynaysay, Somaliland oo usoo gelisay. Marka sawirada SSC ayaa lasoo qaadanaya oo dharka calanka Soomaaliya qaba. Markaas waxay leeyihiin dadku kala gobsan, dadkan oo wax sii daaya kala gobsan. Waxaan anu fahmay in maadaama suud loo soo wada labisay in labada madaxweyne iska warqabaan, Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Qaabka lagu soo labisay markaa fiirso, laba noo iska warqabto waay. Waxaa marka lagu bahdilayaa SSC maxaabiistii soo deysay suud uma xirnayn. Haddiiba lacala suud loo xiray nin maxbuusoo la sii daayay, suud wuxuu ka fiican in la sii daaya uga fiican. Midda kale, maanta haddii SSC lagu bahdilo baraha bulshada la yidhaahdo dadkan suuda u xiran waa laga gobsan yahay la yidhahdo, SSC meeqa maxbuus ay hadda haysaa? Maxaabiista ugu tira badneed aa ku jirta Laascaanood oo Faysal Cadi Bootaan ay raggooda ay ka mid yihiin. Haddii marka maanta hadal xumo iyo dhaqan xumo iyo dhaga hadal lagu sameeyo, kuwaas meesha kama baxayaan. Reer Somaliland waxaa waaye, horta Puntland inteedii waa heshay 11 maxbuus oo midna Warsangel yahay, 10na Majartan yihiin. 11kaas maxbuus ayay meesha ku leeyihiin sida la sheegay, wayna heleen. Marka dhiiqada yaa la gelinaya? Waxaa la gelinaya oo Puntland iyo Somaliland dhiiqada gelinayaan SSC, laakiin SSC xaniya ka heystaa Somaliland, waxba ma samayn karto. 290 maxbuus oo kale ayaa meesha ku xiran. Marka sidaa kuwaas kusoo deysa laheyd iyo sharaftii iyo wanaaggii laga rabaa mogiye. Midda kale, Puntland waxaa hadlay Jenaraal Jimcaal, wuxuu yidhaahday: "Waxaan u mahad celinaa Sayid Cabdullaahi Deni oo marka hore maxaabiistii xirneed sii daayay." Hadallada la yaab kale ah waxay ugu noqotay maamulka Puntland: annagaa bilownay haddaa Puntland nahay inaan maxaabiista sii dayno. Inkastoo marka dambe Khaatumo maamul aqoonsada waa u hambaleyna uu gadaal ka yiri, haddana marka hore wuxuu yidhahday Jenaraal Jimcaale, maxaa la yidhahdaa, annagaa sii dayna maxaabiista, Siciid Denin waa kaga mahad celinaya sii deysmadaas. Arrintaas horta qalad weyn oo galay ahayd Jenaraal Jimcaale. Wuxuu kaloo sheegay in maxaabiista la sii daayey oo ku faraxsan yahay in lasoo daayey kuwa Somaliland ka xirtay, asagaan amarka uu lahaa inuu dagaal geliyey. Marka almuhiim waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo maxaabiista sii daysa ayada kasoo go'day, ayagii dowladda Soomaaliya wada hadlay. Marka halkaasa waxaa laga dhex raadinayaa siyaasad ama maxaa bahdilaad SSC lagu sameynayo. SSC saas kuma bahdilmayso, maxaabiistan waxaa waaye way sii daysay, haddana kuwo kaloo tiro badan oo tiro badan ay haysaa. Haddii marka Dhulbahanta laga reebo maxaabiista la sii daayey iyo haddii suudad loo labiso ee nimankii la sii daayey, waxaasoo dhan SSC wax micnaa u haysa malaha. SSC 290 maxbuus oo kale gacanta ku hayaan, wayna sii dayn doonaan, laakiin waxaa ka horeyso in kuwa Laascaanood markaas laga haysto in loo soo daaya ka horeyso. Waxaan la isku bahdilayo baraha bulshadan wax micnaa ma sameynayso. SSC dadka gobsan ma jiraan, la kala gobsan waxba lagu soo qoran baraha bulshada. Arrintaas waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa dhaqaaqyada ciidan oo ka jiray Qorlugud iyo markaasi Oogi, meelahaas oo la hakiyey. SSC iyo Somaliland wax dhaqdhaqaaqa hadda kama jiraan. Waxaana loo hakiyey maxaabiista in la isdhaafsadaa la rabaa, in wanaag la sameeyaa la rabaa, isdhexgal bulshaa la rabaa. Laakiin Somaliland waxay inkiraysaa jiritaanka SSC, Puntland waxay inkiraysaa jiritaanka SSC. Inta wax la inkirayana waxba ma hagaagayaan. Inta wax la kala inkirayo oo dadkan aqoonsigooda loo diidan yahay, waxba ma saxmayaan. Taas ana marka u sheegi lahaa Somaliland ay waqti isaga lumin, Puntland ay waqti isaga lumin, in SSC Khaatumo qolo walba qolada kala qaadato yase waqti isaga lumin. SSC waqtiga la qaadana way soo dhaaftay, maamul toosay noqotay, arrintan way soo gabagabowday. Marka dhaqaaqyada ciidan oo xuduudaha ka jireen wax loo hakiyey waxay tahay in maxaabiista fursad la siiyo. Ummadda Soomaaliya in la isku dhameeyo SSC iyo Somaliland markale dib u dagaalamaan wax micno ma keenayso. Waxaa fiican maxaabiista in la isdhaafsado, nabad ay dhacdo, maamulka SSC loo daayo maamulkeeda, Somaliland maamulkeeda loo daayo. Waa kuwa hadda ayaga kacsan oo Habar Jeclo iyo Habar Awal ay leeyihiin suuragal ma ahin, way qarabantahay Somaliland ay leeyihiin.
Marka arrintaas waxaan leeyahay ha la qaboojiyo. Soomaalida dilka ha la iska daayo, dagaalka ha la iska daayo, nin walbana meeshiisa ha haysto. SSC booskeeda ha joogto, Puntland booskeeda ha joogto, Somaliland booskeeda ha joogto. Dhib ma jiro, waa la wada noolaan karaa, nabadda way dhici kartaa, waa la isdhexgeli karaa, bulsho waa deris walaale ah. Laakiin ha la iska daayo waxyaabaha baraha bulshada la isdhex marinayo iyo xabadda la isla daba taagan yahay iyo waa cibaadaystay iyo waxaa la iska dhaafo. Wax natiijo laga keenayo malahan, horaa loogu daalay. Marka haddii qof walba isku dayo inuu wax dilo ama inuu wax dhibaateeyo ama wax qaxiyo, waxba laga faa'iidi maa. Yoocadan tegaynaa ma shaqaynayso, yoocadan tegaynaa ma shaqaynayso. Yoocada wax ka sokeeya dhul iyo dhibaato ka sokeysa. Marka intaa yoocadan tegayna leedihiin, reer Somaliland iyo bariga Sool aa leedihiin, waxba idin masaxmayaan. Reer Somaliland waa dad sharaf leh, meeshooda ha joogaan. SSC waa dad sharaf leh, meeshooda ha joogaan. Puntland waa dad sharaf leh, meeshooda ha joogaan. Dowladda Soomaaliya iyo howlaheeda kale meelaheeda ha joogaan. Nin walba meeshiisa hadduu imaansado, maxaa dhib oo jiro? Dhib ma jiro, dagaal ma jiro, wax kaloo la daba taagan ma jiro. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya xaalad qasaa ka jirto. Ninka Cabdile waa ka soo hadlay oo yidhaahday nimanka la yidhahda ragga sarsare ee mas'uuliyiin dalka Itoobiya waxaan u sheegayaa inay tixgeliyaan shacabka cabashadooda, oo waxay leeyihiin Mustafa Cagjar xilka ha laga qaado, sarbeeb ee odayga. Marka asaga ayaa soo socda musharaxa sidaa ujeedo. Cabdile hadduu kusoo laabto dowlad deegaanka, waxaa waaye howlo culusaa soo furmaya. Cagjar uu isaga bixi doonaa Itoobiya, meelo kaloo iska dhiibi doonaa, Muqdisho tegi doonaa, ma Yurubtaas iska aadi doonaa, lama oga. Laakiin Cabdile inuu soo socdo meesha ka muuqatay, federaalka xil looga magacaabi rabaa mase dowlad deegaanka marka loo dhiibi rabaa? Arrin isweydiin mudan waa. Marka haddii dowlad deegaanka loo dhiibo ninkaas, horta ajaanibta uu neceb yahay, Amxaara Amxaara iyo Oromo Oromo iyo waxa uu sikina hoosu ka siinaa baasha. Laakiin wuxuu ku xun yahay Soomaalida kusoo noqonaa, dhagta ka gidinaa, Soomaali badanoo madax jibis ku bilaabanaa iyo xarig iyo wareer. Marka xaaladda way qasan tahay. Mustafa Cagjarna jahwareer badan oo ku jira. Odagina qoraal dheer oo Amxaarada u diraa Abiy Axmed oo leefleefaya, wuxuu leeyahay: Abiy, waa mahadsan tahay, waxaa waaye nin fiicanaad tahay, qaladaan galay shalay markii xabsiga Qaleeti aan aadayay, waddo qaldan aan maray, haddaan waddadii markaas ka soo laabtay, waana ka shalaynaya. Marka waxaa umalaysaa in Abiy Axmed uu kadib ordaya odayga oo dhihi doono meel madaxa ii geli oo xataa Cagjar igu bedel. Marka howlo waaweyn soo socdo, howlaha soo socda waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Tooshka laisku ifinaya, waana la isgaadgaadaya dowlad deegaanka. Midda kale, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga naftikooda waxa waaye xarig iyo howlo badan ku socdo. Ninka Mustafa Cagjar ay gafeedhe iyo culays badan ay saarayaan oo waxay dadka shacabka ay saarayaan. Marka arrintaasna waxaa leeyahay waa laga wanaagsan yahay, arrin isbeddel ah oo naxariis dadka oo markaas soo jiidasho ah dadka ha loo sameeyo. Cagjar hadduu joogo, waxa waaye nin Soomaaliyeed, inuu madaxweyne dowlad deegaanka ka noqdona xaq uu leeyahay. Maantana uu ka yahay 5 sano ka badan iyo 6 sano ka badan uu hayaa. Haddii marka maanta dadku ay rabaan ayaga haysanayo, haddii se rabin ayagaa iska tuuray. Inkastoo magacaabidda ay ku imaanayso dhanka Abiye ka imaanayso, haddana shacabka in loosoo dhex maro, la yidhaha shacabkii madaxweynaha lasu kiciyo oo waddo laga dhigto, wax fiican maaha. Waxaa fiican haddii Cagjar oo xilka laga tuurayo oo Abiy Axmed go'aansaday xilka inuu ka qaado, wax micnaa ma leh. Laakiin in ninkii kacdoon lagu sameeyo, baraha bulshada loo kaco, wax lagu soo kiciyo, la yidhaha hala galo, inta hala wareeriyo, hebelaa soo socda, wax micno ma sameynayso. Cabdillah haddii la rabo in la magacaabo, toos ha loo magacaabo, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyadoo laisku dirin, isnicin, banaanbaxyo dhicin, laisdilin, dowladdaanka laisku faquuqin ayaa marka wax walba la isdhaafsan karaa. Marka arrintaas waxaan leeyahay hala dejiyo, weji kale ha loo yeelo, foodada iyo dhibaatada faraha badan ee dowlad deegaanka lagu furayna ha la iska daayo, dadka shacabka la xirayo iyo maamulka naftigiisa uu xirayana ha iska daayo, jawi degan hala geliyo. Dhan kale haddii aadno deegaanka Ceel Dheer, waxaa ka socdo markaasi dagaal aad u culus oo markaas u dhexeeyo kooxda AS iyo nimanka lagu magacaabo ciidamada macusleyda iyo ciidamada dowladda. Dagaalkaasina aad ayuu qaraar yahay, waxaana weerarka qaaday ciidanka macusleyda oo dadka deegaanka ayaa weerarka qaaday. Dagaal culusana halkaas ka socdo, waan arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi. Ciidamo tiro badan halkaas la geeyey, gurmadyo ayaa sii gaaray, waana Ceel Dheer oo dhanka Galgaduud waaye. Marka xalku ma sahlano, baasha waa isku milan tahay. Shabeellaha Dhexna qaybay ka haystaan, Galgaduudna dowladda qayb ka haysato, wixii dhan waa isku dhex milan yihiin. Marka qaab loo kala maarayo iyo qaab loo kala saaraa la rabaa, oo waxaan weji ay yeelato ama dhinaca Shabeellaha Dhexe labada wareegaan, Shabeellaha Galmudug markaas Galguduud la aado, saas baasha loo kala saaro. Laakiin wixii isku dhex qasan, xagga dagaala ka socda, intana dagaala ka socda, dhexdana waa banaanta, dagaal kama socdo, waa iska jaha wareer. Marka wixii kasoo kordho iyadana dagaalkaas socdo waa arki doonaa. Ninka Aadan Madoobe waxaa la sheegay in ninka xildhibaan Cabdullaahi Abiib uu iska daayay oo markaa xilka qaadistiisii uu ka laabtay. Asaga oo ka laabtay haddana weliba lagu dhegan waxaa leeyahay waa inaad qabataa baarlamaanka si markaas aan xasanad kaaga xayawin weli adoga. Marka hadduu xildhibaanka iska daaya, xataa culays weli waa saaran yahay. Marka kalfadhiga inuu furmana waa arrin dhow ma ah oo weli way taagan tahay. Marka wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. Sidaa daraaddeed xaaladda markaasi mar walba meesha ku dambeysa soo gudbinaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amaan.